Dadweynaha ku nool xaafadda Barakaca Malowle oo dhacda galbeedka magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey baahiyaha aasaasiga ee ka jira Barakaca Malowle, iyaga oo tilmaamay in haddiiba ay jiraan adeegyada la siiyey ilaa hadda ayna ku fillayn qoysaska ku nool Barakaca Malowle, iyagoo ka cawday biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxayna ay tilmaameen in baahida qoysaska Barakaca Malowle ee goobtaasi degani ayna ku filnayn. Dhinaca kalena waxa ay tilmaameen in maamulka ama guddida Barakaca Malowle uu ka jiro khilaaf weyn, kuwaasi oo sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan guddida cusub ee haatan ay sheegeen in loo magacaabay Barakaca Malowle. Dadweynahan ayaa iyagu tilmaamay in ay u baahan yihiin sanadka cusub ee 2020 oo ay kowsanayaan Barakaca Malowle in ay u baahan yihiin adeegyo aasaasiya oo ku filan, iyagoo ku qiyaasay ku dhowaad dadka deggan Barakaca Malowle 500 oo qoys. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadweynaha deggan xaafadda Barakaca Malowle ee galbeedka magaalada Hargeysa.
Hooyo ka mid ah hooyooyinka degan halkan barakacayaashan maxay Malowle, waxa weeyaan maxay hayday, dad iska dayacan baanu nahay, dad iska daadsan baanu nahay, danyar baanu nahay, waxba ma haysano. Taangiyada biyaalkiina loo dhigi lahaa waa la isku haystaa, dawladda hoose maxay hayday noo diido naga xayirtay. Waxa weeyaan imika waa la isku haya haystaa oo guddidii baa xitaa nagaga jirta walaaqoo la isku haya haystaa. Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa ina maxay hayday wax naloo qabto.
Annagu waxaanu leenahay dadkan layska soo doortay, waaxdii laga soo doortay annaga nama turjumaan. Annagu waxaanu gacanteeda ku dooranno ayaana matela annaga.
Taas oo ku salaysan baahiyaha aasaasiga ah, hadday noqoto MCH-ka caafimaadka, hadday noqoto waxbarashadii sekondarigii, waxyaabihii dowladda hoose khuseeyey oo aan la fulin, mashruucyadii loo qaban lahaa dadka oo aan la fulin oo weli loo dhaqaaqin, dadkii oo aan waxba halkii laga soo qaadin wixii laysku ogaa, guddidii oo laysku haysto oo marba dad lasoo magacaabayo.
Madaxweynuhu waa inuu hoos noo eego. Uu dadkani waa dad muwaadiniina oo waddanka u dhashay, dad meel laga keenay maaha, waa dad baradii ay ku dhasheen uu jooga. Markaa dadkaa barada ay ku dhasheen joogana in dee barada ay ku dhasheen ay ku dhibaatoodaan waa qalad weeyaan.
Masaakiin maxay qabsan? Waxaa isku kaayaysa guddi barooyo, guddi barooyo, guddi barooyo. Aniga keenay, aniga toddoba dumara ayaa wax ii qabtay. Toddobadii dumar ahaa way i keeneen, nabad bay ii keeneen, way i dejiyeen. Iminkana nabadgelyadii uun baan doonayaa. Wax dhiba oon samaynaya wax shoobaro oon samaynaa ma jirto. Yaan la odhanin ree Malowlo shoobaray wadan, ma wadno shoobare.
Waxa hooyada u dana ayaa ilmahana u dana. Dadka masaakiinta waxa u dana dad wax u qaban karaya. Dadka wax u qaban karaya ayuu ku jiraa gacmahooga bulshada intaa leeg buu ku jira. Iminka maanta haddii Hargeysa layga kaa keeno lagu idhahdo ha kuu taliyo, dee ismaba garanayna maxaad ii talin? Qofkaan anu ku kalsoonahay aan codkayga u dhiibto ee bulshada intaa leegi taageersan tahay ee laysku waafaqo inuu wax qaban karo, kaasunbaa dadka waxu ah.
Wax noo qaban karaysuun baanu rabnaa, cid kalena ma rabno, cid cusubna ma rabno. Annagu waxaanu rabnaa markay doorasha timaado in annaga wax lana weydiiyo. Dad waxna dooran karaan nahay, waxna diidi karaan nahay, dad jiraanu nahay, shacab baanu nahay, maxaan ku dhahay, masaakiin baanu nahay, waxqabad baanu u baahan nahay.
Mubaarig Maxamed Cabdi, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.